Waraabaha qarsoon yaa noqdo ruux wejiga moodnay. Walaalooba waataan maqlaya wadajir yow diiday. Shaydaan walhinayaa jire, walafka yaa ogay. Ummad aan walaac badan lahayn yaa wareergeliyey. Walbahaarka laga soo cawdiyo wahankan yaa beeray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabiha astaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Aad baan idiin salaamayaa meel walba caalamka joogtaan. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa nin walba meesha jooga inuu ku xifdiyo. Qeybta labaad ee qormadaydii ama maqaalkii aan qoray 2016-kii ee ciwaankiisu ahaa "Doofaar Xiradii Ha Kula Laga Tabin" ayaa maanta waxaan jeclaysay inaan ku eego tilmaamo kooban oo isla maqaalkaas qeyb ka ahaa. Sifooyinkaas oo ah kuwo la jeel ah had iyo jeer hoggaanka dulsaarka ku ah bulshada iyo rakaabkiisa ee u taagan ragaadinta iyo hagardaamooyinka dadkiisa. Badanaa madaxda sifooyinkan lihi, heerkay doonaanba ha joogaane, waxay kasoo dhexbaxaan bulshooyinka aan masiirkooda fog iyo mustaqbalkooda dhow midna qeybta ka ahayn, sida ummadeenna oo kale. Waana bulshooyin aan xaq u lahayn iyo xuquuqtoona inay madaxdooda doortaan iyo inay iska hor dhaqaajiyaan midnaba, balse loo dooro iyagoo lagu soo xulanayo cabiro iyo halbeeg cadowgeedu u dejiyey. Waxaynuna tusaale kusoo qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, qormooyinkayga dambe saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay maamulkeenna ee kale ahaa Daa'uud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan rajaynayaa in aynay cidna dhibsanin sifooyinkan waa haddii aysan ku sifaysnayn, waayo ninna wuxuusan ahayn ma noqdo. Balse bulshada ayaan u daynayaa in sifooyinkan ay horey ula soo noolaatay, maanta lala nooshahay iyo in kale. Ujeeddadaydu waa inaan tilmaamo astaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin horjoogayaasha shacabkooda oo foreenka ku ah, kuwaas oon waafajiyey waaqaca iyo xaaladda ummadeenna maanta marayso iyo sifo walba waxaa ka dhasha ama ka dhalan kara. Waa lix sifo oo lix kala dul saaran oo sababa in dib u dhac iyo jahwareer ku yimaada bulshooyinka haddii ay ku wada habsadaan. Waxaa igu kalifay inaan sifooyinkan soo gudbiyo dhalarogga dhaqan, akhlaaq iyo taariikheed ee lagu wada dadkayga si ulakaca iyo qorsho ah. Tan koowaad waa been aan xishood lahayn oo ku ladhan ballan aan fulin lahayn, taas ay u yaqaanaan dadkaasi caqli badnaan, siyaasad iyo xariifnimo, middaas oo ugu dambayn gaadhsiisa been abuurad iyo engeegsaar ay kula kacaan bulshada intay isdiidan yihiin. Beentu marnaba ma aha xariifnimo iyo caqli ee waa ceeb iyo canjiid foolxun oo dhabanka kaaga taalla, waxaana ka dhashaa aafo iyo urkutaallooyin bulshooyinka burburiya, meeshana ka saara kalsoonidii dad ku qabay madaxdiita, taas oo dhabarjab ku ah haybaddii iyo hanaankii dowladnimadka. Sidaa darteed ayuu suubanaheennu, salaan iyo naxariis dushiis ha ahaatee, nooga digay beenta iyo ballanfurka, kuna tilmaamay in labadan sifo iyo badanaa mid ku ladhani ay yihiin calaamadaha munaafiqiinta, oo xadiiska uu ku yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalame: saddex waxay calaamado u yihiin munaafiqa. Idaa xadath kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa wacad akhlaf, haddii uu ballan gala oo yabo hawaxna wuu buriyaa, noocuu doonaya ballankaasi ha ahaadee. Waida tumina khaana, haddii la aaminana wixii doonaya ha lagu aamino, ama xoolo ama xuquuq ama dowlad ama hadaleh, iyadana wuu khaa'imaa. Sifahaas foosha xun inay bulshadeenna la nooshahay iyo in kale idinkaan idin ka tegayaa. Tan labaad waa hal adayg iyo rag iska celis aragti ku dhufan oo aan xeer iyo xaraf diimeed midna ma jiri karaynin, gaar ahaan adoo jooga boos iyo mansab awoodeed, waayo waxay kuu sahlaysaa inaad ku tagrifasho awoodda bulshadu iska leedahay ood u adeegsato si aan qurux badnayn. Mayal adaygu waa sifo fiican haddii la helo dabar iyo derbi joojin kara markay naftu u qaanshaysato inay xadgudubto oo muwaadin kale xuquuqdii iyo xoolihii xaalufiso, waana marka ay tabto akhlaaq diimeed iyo dhaqan toosan xeerintii. Cumar binu Khadaab Radiallahu canhu wuxuu ahaa nin hal adag oo mayal adag, balse dabar adag ayaa xidhi jiray, oo wuxuu ahaa waqaafan cinda kitaabillaahi, mid istaaga markii aayad iyo xadiis rasuul la hordhigo. Haddayse ummadda majaraha u qabtaan koox caddaysimo ah oo dabarku dhaadka ugu duuban yahay, waa sakal hadimo iyo qodax low kaaga go'day oo kale. Taasina idinka xaggiinna ayaan uga tegey. Tan saddexaad waa shar iyo shaydaannimo go' muslimo hullaaban oo xan aan xuduud lahayni ku daaban tahay, oo badanaa makri jeeri qaarsan oo ay u qarsoon tahay waxa uu kugula hadlayo waxa aan ahayn, iyo weliba bulshada oo la kala shakisiiyo, loo kala sheekeeyo, oo siraheeda bannaanka la keeno, wax la kala duubo, hadalkeeda la dhegaysto, ruux lasoo qarxiyo iyo oday ku aaminay oo la warjeefo. Dadna ruux ku aaminay iyo wacad Ilaahay midna lama ilaawee, ha halaynin ayah. Taasina badanaa waxay dhalisaa bulshadii oo kala hagmi weyda, wisiise ku dhaco, wada fadhiisan weyda, oo qoys walbaaba hal muqaaxi ku shaah cabo, isagoo gaaradaymoonaya oo dareen iyo shaki ka qaba dariskiisa. Markaas ayay qayladu isqabataa dal iyo dibadba oo hugunbaxaa sidii geel dhuuganahayo gamashi guyeed. Ilan waa bulsho hangaralle huga hoostiisa ugu jire. Markaasuu lixe jeclaalaha ama xaqlaha aan tabarta lahayni ama tabarta badnayni ku muusanaabaa: warqaylaa wilane yaa dadkii weydan kaga siiyey ama weydan kaga yeeshay, sidii weylo baadi ah maxaa kaga waraacsiiyey, warabaha qarsoon yaa noqdo ruux wejiga moodnay, walaalooba waataan maqlaya wadajir yow diiday, shaydaan walhinayaa jire, walafka yaa ogay, ummad aan walaac badan lahayn yaa wareergeliyey, walbahaarka laga soo cawdiyo wahankan yaa beeray. Allah u naxariisto Dhoodaan. Su-aalahaasina waa kuwa jawaabtooda oo waafi ah laga sugahayo bulshada. Tan afraad waa xasad iyo xasarada maxaarinimo oo xidid iyo xigaalnimo midnaba xeerinaynin. Sababaha aan had iyo jeer uga digno amxaaranimadku ama xabashinimadku waxaa weeye inay yihiin dad aan waxba xeerinin oo xasarad badan. Xidid ma xeeriyaan, xigaalana ma xeeriyaan, dhaqan iyo dhalashana ma xeeriyaan. Sababtuna waxay tahay waa dad aan wada dhalanin, diin muslimna ku dhalanin, dareen dadnimo iyo dhaqan toosanna aan lahayn. Haddaba hadduu ruuxu dhaqanka xabashida ama hadduu ruux dhaqanka xabashida lihi majaraha u qabto ummad, laga sugi mahayo inuu xeeriyo waxyaabaha ama waxyaabaha ay ummaddu xeerin jirtay. Waxayna meesha ka saaraan wixii bulshada lama taabtaanka u ahaan jiray, sida xeerkii barmagiyada, kii darisnimada iyo wada noolaashihii bulshada. Ugu dambeynna waxay duugaan oo midda ugu daran ah damiirkii iyo dadnimadii ummaddaasi ay horjoogayaasha u yihiin, taas soo horseeda in culimmadii diinta iyo salaadiintii shacabku awrkiraalayaal iyo kaabado togoga ceebta lagaga gudbo noqdaan, ummaddana laga waayo keenadiid qoys iyo qaxwe aanu afduubnayn. Middaasi waa midda ugu daran ee ummadaha badanaa burburisa. Tan shanaadi waa xiqdi iyo xeeladda waco oo dhagar iyo aargoosi gosha ku wadata, xoolo iyo xoog dowladeedna ku hubaysan. Dawacadu waa wax dhagar, dhoroof iyo caqliba badan oo had iyo jeer wax sirta, cidnan uma naxariisato, oo waxaa dhici karta hadday haad kaa hesho inay 10 neef hal mar kaa wada disho, iyadoo mid keliyihii deeqi lahaa meesha libaaxu hal ka badan uusan kaa dilaynin. Sababtu waa xiqdiga ay dadka u hayso. Ogsoonowna xayawaan kasta waxaa jira badanaa dad la wadaaga sifooyinkaas. Sifadani waxay dhalisaa in dhiriq doofaar lagu maliiqo cid kasta oo ra'yi ama maslaxadda ummadda la isla waayo. Taasna inaad la noosheegi in kale waa mid idinka idiin taalla jawaabteedu. Tan lixaad waa kibir iyo bakhaylnimo aan ixtiraam iyo alla kacabsi midna aan wehella ahayn. Haddaba way adag tahay in ruux ama nidaam labadaas sifo ku sifaysani maamulo ummad garaad ahaan iyo garasho ahaan u fayow, balse way sahlan tahay inuu maamulo bulsho dhimir ahaan u dhaawacan. Middan intaa ka badan usii bambixi maayo wakhtiga oo dheeraaday awgii. Sifooyinkan lixda ah waxaan ka soo dheegtay bayd carabi ah oo yidhaahdaa: Wasittatin fiika lam yajmacna fii basharin, wasittatin fiika lam yajmacna fii basharin, kidbun wa kibrun wa bukhlun anta jaamicuhu maca allijaaji wa shari alxiqdi waalxasadi. Oo macnaheedu yahay lix kugu kulantay insaan kumaba kulmaan. Waa been aan haba yaraatee ka dhowrsi lahayn, yasid, bakhaylnimo, xiqdi amxaaro iyo xasad dawacnimo. Lixdaa sifo ee isi saaran ayaan filayaa inay yihiin kuwa asalka u ah hugunka iyo sawaxanka ummadda ka soo baxaya ee keenay inay isla meeraysato, miciinna moodo ama miciinna la moodo raadkii iyo rakaabkii Cabdi Iley ee ku dhisnayd sharaf iyo cidhidilka cid kasta oo ay hal isla seegaan, taasood moodo intaa ka taaka loo raacayo. Maqaalkaas oo 10 jirsaday xagga wakhtiga, xagga macnahase aan hal sano dhaafin, markaan halkaa ku ekeeyo, waxaan isku dahayaa inaan doodayda u soo bandhigo ummadayda guud ahaan, anoon kale soocaynin mucaarad iyo muxaafid, su'aalo xidhan oo jawaabtoodu haa iyo maya tahayna midkood tahayna weydiinaya, kuwaasoo si toosa farta ugu fiiqi doona cidda ka mas'uulka ah fawdada ee faraska u fuushay iyo wareerka jira asalkiisa iyo cidda ka mas'uulka ah. Halkaas ayaan maanta kusoo afmeerayaa qaybtaas. Waa inoo qaybta dambe iyo jamcaha dambe hadduu Rabbi idmo, qaybtaas oo noqon doonta midda ugu muhiimsan qoraalkayga, bulshadana ama bulshaduna ay ku garsan naqsan doonto, balse ma aha garacdaawe. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.